Annagu muddo hal sano ah aan leeyahay ama waa ku dhowda ama way dhan tahay. Waxaad la socotaa inaanu hodaaba hogaaminayey. Waxaan ku jirnay dagaal. Waxaan magaalada Beledweyne rag halkan fadhiyay anugu ka ambabaxnay bishii Juun 16-keedii sanadkii hore. Haddana waxaan ka soo galay xalay maahe habeen hore, 2 saac habeennimaan soo galay magaalada Beledweyne anoo ka imid howlgal. Waxaa aada nasiib wanaag maanta noogu ah, anoo ku hadlaya dadkii aad ii idmatay reer Hiiraan afkooda, waa daalnay dagaalkii, waa wadi weyne. Maanta madaxweynuhu inaad dagaalkaa uru bixiso, ciidan hor la u qortayaa iyo qolo bannaanka jirto noo soo xawishayaaba, dagaalkii waa dhaqaaji weyne. Inaa uru bixiso gacanta haddaabad nala joogto maanta gacantaada ku celin. Dadku waxay yidhaahdaan markaan anoo hadlaya ay arkaan dadka meenta dagaal gelisaa ka tegaysaa. War maanta madaxweynahan wuxuu idinku dhiibay waa kaasi, ogaada. Intaas waa kafta madaxweyne. Biyobaxana waa jirtaa oo ayduna col kala ah. Intaan kuwii guurayana soo gaarin, webigiibaa inta dhargey ayuu soo fatahayno. Xalayna magalays ayadoo nadiifaan ku hoyanay, saakana meelay istaagna iyadoon lahaynoo dhulkiinaba xaggaas iyo dhinacii ay ka soo boodeen, maxaan ku yidhahdaa, meeshii baaramka ooli jiray hoosada, dhinacii hoosadana waa ka soo fakadeen, dhankii iskuulshii Cali Jamcaalna waa ka soo fakadeen, xaggii maxaan ku idhaahdaa shiirkolaha gadaashiisana waa ka yimaadeen. Markaasaa weeraray meel soo marnaa ma weyn. Magaalada hadda qaxaa ku bilowday. Ayadana waxaa la yidhaahdaa leadershipka, qofka hogaamiyaha waxyaabaha laga rabo shuruudaha waxaa ka mid a lakiga. Wax kale haddii la waayo, lakiga madaxweynaha ayaa Ilaahay dalaalo badan ugu keeni doonaa dabcan. Taasna waa inahaas oo colkaasi waa jiraa. Col shabaabna waa jiraa oo soo taagnaa in muddo ah, xalna haddaan loo helin oo ilaa mar walba waajibaad ka dhashaa jira, mar walba saacad walba xaragaad hor lahaa imanaya oo ay la imaanayaan. Runtii waan daloolinay, way daloolaan nimanku. Ku dhiirasho unbay rabaan, in lagu dhiirada basay rabaan. Madaxweyne, guud ahaan xaaladeennu haddaan soo koobo, ma shanqarali'in, ma shanqarali'in. Fooriduna waxay nooga imanaysay, inkastoo aanan jeclayn in meediya aan wax badan ka idhaahdo, fooridana ayadoon meediya ahayn aan kuu carabaabi doonaa madaxweyne, laakiin waxaan kuu caddaynayaa sida webiga Shabeelle u fatahayo institutionka dhexdiisu inuu u fataha. Institutionka dhexdiisu, bannaanka cid ka timid ma jirto. Dulmi bannaanka ka yimid totalminta ma jirano. Waana caddaynaynaa haddii Alla idmo meesha webiga Shabeelle ka fatahayo oo kale in laga fataho waayo meediyahaasa ma noqonayso. Mudane madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow. Waxaa la yidhaahdaa gobernatooruhu waa gacanta madaxweynaha ee gobolka taalla. Halkan adaan focal point kaaga ahaa, kugu matalayey shacabkii iyo ciidamadii iyo institutionkii intuba waxay u diyaarsan yihiin inay dhegaystaan amaamiirtaada iyo akhbaaraha.
Bacda salaam, waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran ee maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiintii xildhibaanadii Hirshabeelle ku sugnaay ee Beledweyne iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, saraakiisha ciidamada qalabka sido guud ahaan ay nagu soo dhoweeyeen garoonka Beledweyne. Waa uga mahad celinaa, waa mahadsantihiin aan leehay. Gudoomiye, bulshada aad saad u abaabushan adigana si gaar ayaan kaaga mahad celinayaa. Ujeedkaynu wuxuu ahaay booqashaan ku nimiday gobolka, dhowr qodob ayaana ujeedkaynu ahaay. Qodobka koobaad, sidii loo abaabuli lahaay fayskii labaad ee nimankan cadowga ummaddan horumarka u diiday looga dhammaystiri lahaay Hirshabeelle, guud ahaana dalka Soomaaliya looga dhammaystiri lahay abaabulkeedii ayuu ahay qodobka koowaad. Mudana guddoomiye, aad iyo aad aad u mahadsan tahay bulshada saad u abaabusheen ee cadowga loola dagaalamay.
Runtii waa ka mahad celinayaa ood her iyo habeen juqda aad ugu jirtiin. Dal kasta iyo deegaan kastee xoroobay iyo ummad kastee nabadgelyo iyo horumar ku nool naf iyo maalay weysay, dad badan oy jecesha oo qiimi badan ay ku weysay, sida annaguba aan hadda ugu weynay. Dad badan oon jeclaynaan ku weynay deegaanadayni iyo maaragtay waxyaalihii ugu muhiimsanay ee naf iyo maal ahayaan ku weynay. Runtii meel fiicanayna wax joogaan. Runtii waan ku ammaanayaa bulshada Hirshabeelle, gaar ahaan heer Hiiraan, sidaad isu abaabusheen iyo shaqadaad qabateen. Runtii waa ka mahad celinayaa, Ilaahay idinka abaalmariyo. Soomaalidu waxay tiraahdaa, guddoomiyow, usha madaxeeda kugu jabo dabadkeeda lagama gambado. Gobolka Hiiraan in weynaad xurayseen, xaqiiqdii bariga Hiiraan oo dhan waad ka xurayseen. Duulaankaasna guud ahaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo maamulkooda adugu guddoomiye u tahay iyo bulshadood abaabusheen ayaana guushaas keenay. Runtii waxaan leeyahay dabadka ka gamba mayno, guddoomiye, waana la wadaa, wixii dhamma waa la dhammaystiraa insha Allah. Qorodhacana laysula gudbi doonaa, guddoomiye. Wadaanti jiilaalku korta waa loo roob dejiyaahe. Dalka guud ahaan waa inaan horta cadowga ka xoreyno, markaasaan tasha doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana ka mahad celinaa runtii abaabulka iyo dadaalkaad samayseen. Annaga qodobka labaad wuxuu ahay celadhaan badanaa nagu soo dhaco weyso fatahaadoo wado webiga Shabeelle, deegaamo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan inay hadda soo gaareen fatahaaduhu aan noola caddeeyey. Sida haddaba guddoomiye uu sheego yiri, magaalada qaybo ka mid ayba kusoo bilowdeen, bal in laga tashado qaabkii laysaga maaragtay biyahaas loo maaray lahay na inaan ka wada tashano iska garabsano ayuu ahay qodobka labaad ee qorshaha noogu jiray. Qodobka saddexaad, guddoomiye, arrintaad ka dhawaajisay, madmadow kasta ee jirana xalan ka gaarayna haddii la raalli ka noqdo. Xoogaa madmadowga ka jira iyo khilaafka ka jira maamulka dhexdiisana xalan u helaynaa. Runta ummadaanuna dhibaata iyo culeys waxaa ugu filan Shabaabaa ugu filan. Haddii la isqa qabsado ee maamulka dhexdiisa iskhilaafana, waxay dhib ku tahay ama culeys ku soo kordha ay noqonaysaa shacabka ku nool Hirshabeelle. Waxaan ognahay sitamaankii lasoo dhaafay in gaadiidka uu kala xirmay. Qasab waxaa haddii gaadiidka dhaqdhaqaaqu xirmana maciishadaa kor u kacayso, waxayna culeys ku noqonaysaa bulshada ku nool. Wixii ka jiro ma Hirshabeelle, wixii ka jiro khilaafa xalan u helaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa xalinaynaa, waxaan u nimadayna ka mid tahay insha Allah, xalaana ka gaaraynaa. Laga bilaabo galabtana waxaan rabnaa gaadiidka xayiran in la fasaxo, hawshu ay caadi ku soo noqoto, ummadduna ay socotaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wax kasta ee culays soo tabaysiina talaan ka gaari doonaa, waana huba haddaan isu nimiday in tale laga gaarayo insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinaa si ay isu abaabusheen iyo shaqadaad qabateen iyo her iyo habeen sida duurka ugu jirteen ood cadowga loola dagaalamayo. Runtii waan ka mahad celinaa, waad ku mahadsantihiin. Wixii dhimanna waa la dhammaystiraa. Guud ahaana dalka, madaxweynaha dalka iyo guud ahaan madaxda dalka ugu sarrayso waxay ku baaqeen in phase labaad loo dhaqaaqo insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Reer Hirshabeelle diyaaray u yihiin wejiga labaad. Bariga Hirshabeelle webiga wixii ka baryana waa xur insha Allah. Waxaan isula gudbi doonaa dhanka webiga ka duwan. Intay webiga ka joogaanna bariga xur naqama kariyo, saacad kastay soo gudbayaan. Waxaan leeyahay ummadda ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan heer Hiiraan, dadaalkiina waad ku mahadsantihiine, aan laba jibaarno, aana u gudubno dhanka qorodhaca iyo cadowga meel kasta oo ku dambeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinayaa dadaalkiina iyo abaabulkiina iyo sidaad wafdiga ila socday aniga aad noogu soo dhaweyseen Beledweyne. Waa ka mahad celinaynaa. Guud ahaanna waa arki doonaa ummadda ku nool gobolka, odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka iyo guud ahaan waa arki doonaa, maamulkana waa arki doonaa, si gooni gooniyahan bulshadu arki doonaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa inaan biyaha soo socdana tala guud aan ka gaarno oon u tashanno, laguna baraarugsanaado dhibaatada ka imaan karto. Sidaasna waa rajaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.